Maxaad ka ogtahay sheekada Emmanuel Ebo, faqiirkii mar isku beddelay taajir, ahaana mid ka mid ah kuwa loogu jecel yahay kubadda cagta, kuna laabtay halkii hoose oo uu nolosha ka soo bilaabay? Soo dhawaada daawadayaal, kani waa Emmanuel Ebo oo ka soo galay qaaradweynta Yurub dhanka iyo Afrika, gaar ahaan waddanka Ivory Coast. Wuxuu ahaa badow ku fiican ciyaarta kubadda cagta, ma lahayn aqoon badan oo uu kaga soo muuqan karay qaaradweynta Yurub oo aanan ahayn xirfadda kubadda cagta. Imaanshiyihiisii Yurub iyo bilaabidii kubadda cagta ee qaaradda Yurub waxay noqotay mid hoy u noqota oo beddesha noloshiisii Afrika. Ebo oo xirfadiisii kubadda cagta u soo ciyaaray kooxo ay ugu waaweyn yihiin Sunderland iyo sidoo kale Galatasaray iyo kooxdii uu ku soo caanbaxay ee Arsenal, ayaa jab weyn kala kulmay mid ka mid ah hablaha ka soo jeeda qaaradweynta Yurub ama reer galbeedka sida aad u taqaano. Qaladkii ugu weynaa oo gala ayaa ahayd in uu guursaday ama uu nolosha la wadaagay gabar caddaan ah, isagoo sida kubaddii oo kale ugu gooyay gabdhihii Afrika ee la dhashay asiga. Ku dhowaad hanti gaaraysa 8 milyan ayuu sanadkii ku shaqaynayay Emmanuel Ebo. Ma lahayn aqoon badan uu ku maamulo hantidaas, balse guursigiisii gabar caddaan ah ayaa ka dhigtay inuu dhammaan noloshiisa ku aamino gabadhaas, uuna ku wareejiyo hantidiisa. Laba bariday kala warla ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Ebo iyo xaaskiisuna waxay ahaayeen laba bariday oo kala warla. Gabadhani caddaanka ah ayaa jaanis u aragtay aqoon darrada wiilkan Afrika inay tahay fursaddii ay ku taajiri lahayd, iyadoo uga faa'iidaysatay qaabkii ku habboonaa oo ay dhulka hoose geysay hantidii Emmanuel Ebo. Si kastaba ha ahaatee, gabadhani ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay waraaqo u keenaysay Ebo, isaguna waa uu saxiixi jiray. Aqoon badan uma lahayn oo wuxuu ahaa badow Afrikaan ah. Imaanshihiisina Yurub ma aysan ahayn mid waxbarta oo waro ka galay ciyaarta kubadda cagta. Isagu waa dameer malab la saaray. Gabadhii ayaa markii ay dhammaan hantida Emmanuel Ebo ay ku hubsatay gacanteeda ayay ku fartay kiis dacwadeed ama ay maxkamad la fuushay, taasi oo keentay in laga furay Ebo gabadha, sidoo kalena dhammaan waraaqadihii uu saxiixay ay maxkamadda kusoo wareejisay, taasi oo ka dhigtay in dhammaan hantidii Ebo lagu wareejiyo iyada. Ebo ayaa taasi ku noqotay fajac iyo amakaag, waxayna ka dhigtay inuu mar kale ku laabto bartii uu nolosha kasoo bilaabay, uuna noqdo mid mar kale soo jabhadeeya. Si kastaba ahaatee, Ebo dhammaan carruurtii iyo hantidii waa ay kala wareegtay gabadhii caddaanka ahayd. Haatan waa darbi jiif right back-gii hore ee Arsenal. Si kastaba ahaatee, hadalkii laga qoray ama hadaladii laga qoray Ebo ayaa waxaa ka mid ahayd talo uu siiyey dhalinyarada Afrikaanta ah ee usoo tahriibaysa Yurub, isaga oo yiri: "Bilowga imaanshiyihiina Yurub ha noqdo mid aad noloshiina wax bartaan, kadib u gudba xirfadaha ama wax aad hibada u leedihiin." Si kastaba ha ahaatee, daawade, haddii aad ku jiri lahayd booska Emmanuel Ebo, maxaad samayn lahayd? Haddaba dulucda sheekadan aan ka baranayno ayaa ah in nolosha hormuudkeedu yahay waxbarashada. Soomaalidu ayaana hore ugu maahmaahday: "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan." Haddii aad halkan inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa daawade inaad na soo follow garayso, sidoo kalena aad muuqaalka loo saarto, saddex jeerna aad noo taabato calaamada copy linkiga. Intaa muuqaalka muuqaal lacayna ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.